Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo baasiin kusoo shubtay xiisadda ka dhalatay duulaankeeda gardarrada ah ee biyaha Soomaaliya, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed oo kashifay qorshe halis ah oo ciidamada Itoobiya la qorsheynaya inay kula wareegaan 20-ka kilomitir ee Biix uu saxiixay. Villa Soomaaliya oo si carre looga hadashay go'aanka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay uga hor yimaadeen qorshaha dalka looga ceyrinaya ciidamada Itoobiya ee halista ku ah madax bannaanida dalkeenna, kuna dhawaaqday tillaabo lama filaan ah oo ay qaadi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar tuhunno badan ay hareeyeen ugu baxaya dalka Denmark, iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay safarada dibadda ah ee madaxweynaha qaranka. La taliyaha amniga qaranka oo kashifay shirqool ay madaxda kooxda Al-Shabaab ugu soo dhaceen dowladda Soomaaliya, iyo hal arrin oo fashilisay qorshe dhammaan hogaamiyaasha kooxdu ay isku soo dhiibi lahaayeen. Iyo madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo bandhigay hal arrin oo looga hortegi karo weerarada gaadmada ah ee kooxaha argagixisada ah ay ku beegsadaan fariisimaha ciidamada dowladda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa baasiin waxay kusii shubtay xiisadda ka dhalatay duulaankeeda dhulboobka iyo heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay goosato. Wasiirka gaadiidka iyo saadka dowladda Itoobiya ayaa bixiyey xog cusub oo ku aadan qorshe Itoobiya ay damacsan tahay inay ku fuliso heshiiska ay la gashay Muuse Biixi xilli uu ka hor hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa baarlamaanka u sheegay in Itoobiya ay ku raad joogto heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland, iyadoo ay jiraan wararka ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba si buuxda dalka ay uga baxaan. Heshiiska Somaliland waa mid muhiimad gooni ah noo leh, ayuu yidhi wasiirku, isagoo intaasi kusii daray wadaxaajoodka iyo saxiixa dhammaan waxaa fuliyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Weli si la mid ah isaga ayaa maamulaya oo gacanta ku haya arrintaas, waa ay ka weyntahay in dekada aynu ka helno gudaha Soomaaliya, ayuu ku yidhi warbixinta uu siiyey baarlamaanka dalka Itoobiya. Hadalkan ayuu sheegay wasiirka mar golaha shacabka uu gudbinayay warbixin buuxda 4-tii bishan aynu ku guda jirna 2024. Wasiirku waxuu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo horumarrada dheeraadka ah ee laga gaaray isfahamka muran ka dhaliyey ee la saxiixay bishii Janaayo sannadan 2024-ka. Wasiirka gaadiidka iyo saadka dowladda Itoobiya waxa uu caddeeyey in dadaalka Itoobiya ee ku aadan ka faa'iidaysiga dekedaha dalalka deriska uu yahay mid ku salaysan fikrad faa'iido u leh labada dhinacba. Waxaan rabnaa inaynu u isticmaalno dhammaan dekedaha dalalka deriska nala ah si aan uga faa'iidaysanno. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno Asab. Waxaan rabnaa in aan u isticmaalno Boorta Suudaan, gobolka waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya. Waxaan rabnaa in aan la shaqayno dhammaan deriskayaga. Waxaan aaminsannahay in waddamada jaarkeenna ah ay sidoo kale faa'iido u yeelan doonaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Is-afgaradka Somaliland waxa uu soo jeediyey in Itoobiya ay hesho masaafo dhan 20 kilomitir oo xeebta Soomaaliya ah si ay u hesho Somaliland dhankeeda aqoonsi dowladnimo iyo saami ay ku yeelato shirkado dowladdu ay leedahay oo Ethiopian Airlines ay ugu horreyso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase tan iyo markii la saxay heshiiskaas si weyn uga soo horjeesatay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si weyn warbaahinta caalamka u qabsaday qorshaha dowladda federaalku ay doonayso gebi ahaanba dalkeeda inay uga ceyriso ciidamada dowladda Itoobiya ee qaybtooda ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Warbixinada ayaa soo baxay kadib markii Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu bartiisa Twitterka ku qoray qoraal u dhignaa mowqifkeena ku aadan doorka ciidamada Itoobiya ee howlgalka ATMIS. Mowqifkeena ku aadan doorka ciidamada Itoobiya howlgalka ATMIS kadib waa mid mugdi uusan ku jirin. Inta Itoobiya ay kusii adkaysanayso madax bannaanideenna, madax bannaanida dhulkeenna iyo madax bannaanideenna siyaasadeed, ma awoodno mana u qaadan karno inay tahay Xulufo horumarinta dhinaca ammaanka gobolka naga taageeri karta, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka. Si kastaba, waxaa Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS iyo 5000 oo askari oo la sheegay inay ku joogaan heshiis laba geesooda. ATMIS oo ah dib u habeyn lagu sameeyey ciidamada AMISOM ayaa horey waxaa loo qorsheeyey in dhammaadka sanadkan ay ka baxdo gebi ahaanba dalka. Waxa ay ka socdaan ciidamadan dowladaha Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Burundi iyo Uganda. 22,000 oo askari ayaa gudaha Soomaaliya ka howlgelaysay, hase yeeshee ilaa iyo 5000 oo askari ayaa hadda baxay, waxaana qorshuhu yahay in 4000 oo askari oo kale wejiga xiga ay ku baxaan. Taasina waxay muujinaysaa dardargelinta qorshaha ciidamadan lagu dhimayo uu ku socdo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhankooda walaac waxay ka muujiyeen in dhammaan ciidamada ATMIS ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ku dhawaaqay intaasi fursad ay siin karto kooxda Al-Shabaab ayna sahli karto in awooddoodu dib ay u soo noolaato ayna la wareegaan inta ugu badan waddanka amaba gebi ahaanba dalka gacanta ay ku dhigaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa dhankeeda ay sheegteen raalli aysan ka ahayn ciidamada Itoobiya inay kasii qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta ATMIS kadib, ayna qorsheynayso gebi ahaanba Itoobiya iyo Soomaaliya inay kala dhammaadaan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markeedii ugu horreysay waxaa si cad ay uga hadashay go'aanka ay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uga soo horjeesteen qorshaha dalka looga ceyrinaya ciidamada Itoobiya ee qaybtooda ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Dowladduna go'aanka ay ku qaadatay in gebi ahaanba dalka ay iskaga baxaan maadaama xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa labada dowladood meesha ugu sarraysay ay gaartay. Dowladda federaalkuna gebi ahaanba xiriirka ay u jartay dowladda Itoobiya, albaabada ay iskugu dhufatay safaaradda ay ku lahayd Muqdisho, cayrisay safiirkeedii, sidoo kalena ay amartay in la xiro qunsuliyadaha amaba xafiisyada ay ku leedahay magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa. Labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa bayaano ay soo saareen ay ku diideen in ciidamada Itoobiya la saaro, iyagoo sheegay in amniga maamuladooda halis uu galayo haddii ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya ay ka baxaan. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo ka hadlayay qorshaha dalka looga saarayay ciidamada Itoobiya ayaa xogo cusub ka bixiyey go'aanka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku diideen ciidamadan in dalka laga saaro. Xuseen Macalin ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo Laftagareen ay saxiixeen qorshaha ciidamada Itoobiya looga saaraya dalka markii la iskugu yimid shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintaasina aysan ahayn go'aan dowladda federaalku gooni ay u qaadatay, hase yeeshee madaxda maamul goboleedyadu ay dhankooda raalli ka ahaayeen oo ay qalinka ku duugeen in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba dalka laga ceyriyo si looga badbaado halista ay xambaarsan yihiin iyo qorshayaasha ay ka fulin karaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa, Laftagareen iyo Axmed Madoobe waa og yihiin wayna taageereen qorshaha ciidamada Itoobiya looga saarayo Soomaaliya. Ma ogi waxa cusub ee ku soo kordhay, laakiin go'aankaasi waxaa lagu gaaray shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka. Waxaa intaas uu ku sii daray in go'aanka lagula macaamilayo caalamka ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska amniga qaranka ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa qaranka u soo gudbiyey intii lagu guda jiray shirka, marka si dhammaystiran ayay u oggolaadeen go'aankaas una taageereen, ayuu hadalkiisa ku yidhi la taliyaha amniga. La taliyaha amniga qaranka ayaa sidoo kale sheegay in madaxda u hadashay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed ay dib ugu laabtaan madaxda ka sarreysa oo intii ay Muqdisho joogeen oggolaaday qorshaha ciidamada Itoobiya looga saarayo gebi ahaanba dalka. Xuseen Macalin Maxamuud oo waraysigan bixiyey ayaa la weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay marka ciidamada Itoobiya laga saara dalka inay doonayso in Koonfur Galbeed ay ka qabato doorasho loogu awood sheegto Laftagareen. Waxa uu ku jawaabay, inta aan ka ogahay xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen wax dibindaabyo ah ma jiro amaba dowladda federaalka ay ka damacsan tahay Koonfur Galbeed, xiriir kalsooni ku dhisan ayaa ka dhexeeya labada mas'uul, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray in kulankii ugu dambeeyey looga tashaday sidii doorashada ay u dhici lahayd gebi ahaan dalkana doorasho looga qaban lahaa. Ma garanayo siyaasiyiinta labadaasi maamul waxa biyaha hoostooda ay ka arkeen, laakiin waxaan ogahay inaysan jirin wax qalalaasa ah oo Villa Soomaaliya Laga abaabulayo oo Baydhabo ku socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay la taliyaha amniga qaranka. La taliyaha amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay labada maamulba in aysan xagaldaacin dadaalada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee la doonaya gebi ahaanba in dalka looga saaro ciidamada dowladda Itoobiya oo khatar weyn xilligan ku ah Soomaaliya. Addis Ababana la sheegay in tiro dheeraada hadda ay kusoo kordhisay ciidamadaas kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday inay qasab tahay in dalka ay ka baxaan. Qorshaha ugu weyn ee Abiy Axmed uu doonayo ciidamadiisi in gudaha Soomaaliya ay usii joogaan waa in gudaha Soomaaliya danaha Itoobiya laga ilaaliyo, iyo in haddii xaaladdu ay xumaato ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya iyagoo gadaal gurmad ka helaya, aana la iskugu imaanin oo aan la isku qabsan xuduudka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Qaybihii dhexe ee warka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Denmark wuxuu ku tegayaa safar ay hadalhayno iyo tuhano badan hareeyaan xilli uu kordhay amaba ay kordheen tirada safarada ee dalka dibaddiisa uu ku tagay madaxweynaha qaranka tan iyo markii la doortay 2022. Inta uu ku sugan yahay Denmark, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa in wadahadallo uu la yeesho madaxda waddankaas si uu ugala xaajoodo arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha, maadaama Soomaaliya xilligan labada qorshe ee dadaalkeeda ugu xooggan ay bixinayso amaba ay gelinaysa ay yihiin dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, iyo arrinta labaad oo ah kobac dhaqaale oo waddanku uu sameeyo si isku filnaansho dhinaca maaliyadda ah dowladdu ay u gaarto. Safarkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli su'aalo badan la iska weydiinayo qarashaadka ay madaxda dowladdu kala baxaan qasnada dowladda marka safarada ay gelayaan amaba dhaqaalaha ku baxa safarada isdaba joogga ah ee madaxda qaranku dalka dibaddiisa ay ku tegayaan. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasnada dowladda waxa looga bixiyey amaba uu ka isticmaalay lacag dhan $95,000, iyadoo la ogyahay qarashaadka wafdiga madaxweynaha ay dibadda ku aadayaan inay bixinayso dowladda martida loo yahay. Socdaalkan ayaa qaadan doonaa ilaa iyo muddo 2 maalmood ah, waxaana la isweydiinayaa halka lagu bixinayo qarashaadka kale ee dheeraadka ah ee wafdiga madaxweynuhu uu qaatay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qasnada dowladda waxa uu kala baxay $100,000, taasi oo lagu diiwaan geliyey safarka uu uga qayb galay shirka waddamada Afrika iyo Koonfurta Kuuriya ee uu ku tegay caasimadda dalka Koonfurta Kuuriya. Habdhaqanka madaxda dalka ee la xiriira isticmaalka qarashaadka xadidhaafka ah ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xaalad dhaqaale oo adag ay haysato Soomaaliya, mushaarna loo laayahay shaqaalo badan oo dowladda si maalinla ah ugu shaqeeya. Si kastaba, walaac xoogan ayaa laga muujinayaa safarada isdaba joogga ah ee madaxda dalku ay ku tegayaan dalalka caalamka oo dhaqaalo fara badan uu ku baxo, waxaana tani loo arkaa inay tahay mid lagu burburinayo dhaqaalaha waddanka amaba habkii loogu talagalay oo maaraysan aan loo isticmaalaynin dhaqaale intaas leeg. In safarada dibadda lagu bixiyana ay ka mudan tahay in lacagahaasi la beeqaamiyo oo mushaar looga dhigo ciidamada har iyo habeen u taagan qorraxda iyo qabowga, sugidda amniga guud ee dalka iyo ilaalinta shacabka, iyo sidoo kale shaqaalaha sida maalinlaha ah ugu shaqo taga amaba u aada xaafiisyada dowladda ee danaha qaranka ka shaqeeya. Garaatiifi aad daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay bixisay xog ku aadan in horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ay mar siriq ugu soo dhaceen dowladda, islamarkaana ay ku dhowaadeen gebi ahaanba inay isku soo dhiibaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, sidaasna lagu soo gebangabeeyey jiritaanka kooxda. Hase yeeshee, hal tillaabo oo kooxdu ay qaaday ay fashilisay qorshaha madaxdooda ay isku soo dhiibi lahayd oo siriqdaas ay kaga badbaadeen. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay guuldarradii ciidamada dowladda ka soo gaartay dagaalkii Caws Weyne inay sabab u noqotay in madax ka tirsan kooxdu ay ka badbaadaan qorshaha ay isku soo dhiibi lahaayeen. Waxa uu bixiyey waraysi uu ku sheegay maalmo ka hor dagaalka Caws Weyne in dowladda ay la soo xiriireen madax ka tirsan horjoogayaasha AS, kuwaasoo u sheegay inay diyaar u yihiin inay isku soo dhiibaan dowladda. Xuseen Sheekh Cali waxaa waraysiga uu ku caddeeyey in wax walba ay isbedeleen markii uu dhacay dagaalkii Caws Weyne, kaasi oo ciidamada dowladda khasaaro weyn ay kala kulmeen. Caws Weyne isbuucyadii ka horreysay macluumaadka aan helnay wuxuu ahaa in nimanka waaweyn ee kooxda hogaamiya ee meesha u jooga ay dowladda u soo cawdeen iyagoo ka dalbanaya inay isu soo dhiibaan. Hase yeeshee, nasiib darro, qaladaad militari oo dhacay ayaa fakiyey, waxaana dagaalka Caws Weyne u abuuray fursad ay ku baxsadaan, ayuu yidhi. La taliyaha amniga qaranka wuxuu sheegay in waqtigii Shabaabku dhihi lahaayeen ibixiya ay soo dhoweed, hase ahaatee wuxuu caddeeyey.
Inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo doonaya in kooxdu aysan dhammaanin oo marnaba aan laga adkaanin, iyaguna fashiliyey qorshaha dowladda ee dagaalka, caws weynana u fududeeyey in kooxdu ay gasho. Waa nasiib darro in dad Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in haddii AS la wiiqo ay siyaasadoodu khatar ku tahay, ayuu ku yidhi waraysigiisa. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Xuseen Macalin, hase yeeshee waxaa dhab ah in maalmihii hore ee dagaalka si weyn jab loo gaarsiiyey kooxda, islamarkaana xubno badan oo ka tirsan ay isku soo dhiibeen dowladda, kuwo badanna ay qorsheynayeen inay ka soo cararaan duurka ay ku jiraan ee dhibaatada ay kula kulmaan si ay uga badbaadaan beegsiga ciidamada dowladda iyo duqaymihii isdabajoogga ahaa ee socday. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa mar kale in loo celiyo kooxda dagaallo kuwii oo kale ah amaba ka sii adag si loo soo gebangabeeyey jiritaankooda, waxaana markan dowladdu ay dejinaysaa istiraatiijiyad sal adag oo aan dib looga soo laaban dagaalka amaba aan dib loogu fashilmin. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu soo jeediyey hal talo oo looga hortegi karo weerarada gaadmada ah ee kooxdu ay ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: weerarada gaadmada ah ee cadowga waxaa looga hortegi karaa isku duubni, midnimo iyo wada shaqayn dhex marta bulshada iyo ciidamada. Sheekh Shariif waxaa hadalkiisa uu ku sii daray intaasi waa in ciidamada iyo saraakiishooda lagu abaalmariyo guulaha waajibaadkooda ay ka gaaraan. Sidoo kale waa in la kordhiyo feejignaanta ciidamada, waa in meesha laga saaro isdhigashada iyo sidoo kale waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah ciidamada. Inta badan kooxda AS ayaa xilliyada hore ee salaada subax oo kale waxaa weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda. Dhibaatada ugu badan ee ciidamada haysataa waxaa la sheegaa inay tahay laba arrimood. Mid waa isticmaalka maandooriyaha qaadka, kaasi oo ay ku dhafraan habeenkii oo dhan ciidamadu, islamarkaana marka la gaaro 9 saac oo habeennimo dhammaantood ay wada daataan, taasina ay sahasho kooxda xilli ciidamadu wada hurdayaan in weerar ay soo qaado. Waxay u muuqataa weli casharo badan inaan taasi laga baranin oo weli ay sii jiraan isdhigashada ciidamada ee ku aadan xilliga salaada subax amaba in waqtiyadaasi oo kale ciidamadu ay seexdaan. Tan labaad waxay tahay isticmaalka aaladda 1xBet loo yaqaano oo dhibaato ku haysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qarashaad badanna ay geliyaan. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe gebi ahaanba lagu xirayo, haddana waxaa lagu isticmaalaa adeega VPN oo fududaynaya in locationka uu bedelo. Sidaasi ayayna weli ciidamadu ugu mashquulsan yihiin inay isticmaalaan aaladda 1xBetka oo ay waqti badan ku bixiyaan, ku qayilaan, kadibna ay waqtigii loogu baahida badnaa ciidamadu u seexdaan. Si kastaba, waxaa dowladdu ay wadaa qorshe dib u habeyn loogu samaynayo ciidamada. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu dhawaaqay askari maandooriye isticmaale inuusan u qalmin kasi mid ahaanshaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si tartiib tartiib ah ayayna dowladdu doonaysaa in looga saaro dhammaan ciidamada askarta maandooriyaha isticmaala. Haddii qorshahaas uu hirgalana, waxaa loo arkaa fursadda ugu weyn ee ciidamada Soomaaliyeed u abuuri kartaa amaba dalka Soomaaliya u abuuri kartaa ciidamo awood leh oo u diyaarsan ka hortagga weerarada kooxda, islamarkaana waqti walba oo kooxdu ay soo duusho u babac dhigi karaa. Soomaaliya waxaa xilligan ay isku diyaarinaysaa qaaditaanka duulaanka ugu cuslaa oo kooxda lagu qaadayo. Waxaa ka qayb qaadan doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, kuwaasi oo ka casrisan diyaaradihii horey gudaha dalka howlgallada uga fulin jiray. Diyaarado muddo 48 saaca ku jiraya hawada ayayna dowladda Turkiga u diyaarisay inay ka qayb qaataan howlgallada xiga ee kooxda lagula dagaalamayo si gebi ahaanba Al-Shabaab loo soo afjaro. Waxaana dowladdu muddo kooban ay uga qabsatay hadda dagaalka kooxda si ay dalka uga dhigto mid xasiloon, islamarkaana loo fuliyo qorshayaasha kale ee hortabinta u leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.